Maantay waa maalin horumareed. Waxaa noo suuro galay, sida ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, inaan xarig jarno MCH ka degmada Xamarweyne, oo runtii bulshada ku nool degmadan iyo degmooyinka kale xuduudda la leh muhiimad gaara u leh. MCH kan wuxuu ahaa MCH in muddaaba aan shaqaynayn oo burburkii uu saameeyey, balse dadaal maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen lagu dhisay, lagu dayactiray, ayna noo suuro gashay maantii inaan mar kale xarigga laga jaro. Runtii mashruuca xarig jarka MCH ka wuxuu qayb ka yahay mashaariic fara badan oo aan ku tala galnay isbuuca xurriyadda in la xarig jaro, balse howlaha oo badnaa darteed ay suurageli weysay in isbuuca gudihiisa lagu xarig jaro. Annagoo rajaynayna sida kan aan u bilownay kuwa kalena inaan maalmaha soo nagu soo aadan aan xarig jari doono. Runtii aada mahadsantihiin. Mashaariicda la xarig jari doono haddii Rabbi idmo maalmaha foosha nagu foolka nagu soo haya waa mashaariic dhammaantood la fuliyey 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan kuwa degmooyinka laga fuliyey iyo kuwo laga fuliyey goobo kale, sidii ex baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyin la dhisay iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka maantay waxaa noo suuro galay marka furitaanka MCH ka Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta hartay oo adeegyada bulshada lagu qabtana inaan muddada hadda nagu soo fool leh sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno biidni illahi alkariim. Bulshada reer Xamarweyne waxaan ugu hambalyaynayaa, aan ugana mahad celinayaa sida ay u heeganka ugu yihiin garabsiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmadaba.